Yaa yidhi guurku waa wax xun? Guurku waa naxariis, waa farxad, waa xasilooni, balse intaas oo dhan wuxuu u yahay qofka barta oona si fiican u fahma sheekada laba maskax oo aad u kala duwan.
هل آن لي أن ألقى حبيبا يكمل ديني يروي حنيني؟ قال أبي قد آن ذاك، ذات التقى كنز أتاك فاظفر بها.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow Guurka Wuxuu I Baray. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Guurka wuxuu i baray inuu yahay farxad, jacayl, naxariis, xasilooni. Waan ku maqlayaa hadda waxay leedahay, waay haddii uu sidaas yahay, maxay dadka intooda badan uga sheegtaan guurka? Maxay dadka intooda badan ugu nool yihiin farxad la'aan, jacayl la'aan, isfahan waa dhexdooda ah? Jawaabtu waxay tahay, mushkiladdu ma ahan guurka. Mushkiladdu waxay tahay garasho la'aanta sida guurka loogu noolaanayo si farxad leh. Haddaba si aynu guurka uga dhigno mid loogu noolaado si farxad iyo jacayl iyo naxariis leh, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno in lamaanaha nolosha isla wadaagaya ay yihiin kuwo kala duwan. Labadan qof ee nolosha isku darsanaya way kala duwan yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala qof kasta wuxuu siiyey wax ka duwan qofka kale. Xataa waxay ku kala duwan yihiin siday u fikiraan, siday u hadlaan, intaas wax walba ku kala duwan yihiin. Maadaama ay sidaas tahay, kala duwanaanshahaasi waa inuu noqdaa mid u horseeda lamaanaha jacayl. Ma ahan inuu sabab u noqdo inay isku dhacaan oo ay isku wareeraan oo aysan isfahamin. Fiiri, kala duwanaanshaha lamaanaha nolosha isla wadaaga waa sirta xoojinaysa jaceylkooda. Waa inuu lahaadaa qofka waxyaabo adiga kaa duwan oo mar walba ku dareensiinaya rabitaan qofkaas xaggiisa ah. Haddaba kala duwanaanshahaasi waa wax wanaagsan. Qofka adiga kula mid ah wax walbo aad tahay waa nuskhad adiga kaa mid ah, waa koobigaaga. Markaasi adiga waa adigoo meesha taagan, soo maa? Waa sidaas. Qofka aad wax walba ka siman tihiin waxba kuguma soo kordhinayo, waayo adigii waay, waa adigii oo meesha taagan, waa adigii oo koobi ah. Waxaa u baahan tahay qof adiga kaa duwan, qofkaas oo mar walba ku dareensiinaya xaggiisa inaad u dhawaanaysid, jacayl inaad u qaadaysid, inaad rabtid inaad wax badan ka ogaatid. Haddaba kala duwanaanshaha waa sirta jacaylka lamaanaha, waa sirta xoojinaysa isku dhowaanshaha, israbitaanka lamaanuhu ay israbaan. Maanta waxaynu baran doonaa farqi weyn oo u dhaxeeya maskaxda gabadha iyo ninka. Marka aynu baranno arrimahan kala duwanaanshahan uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay labada qof, markaasi nolosha guurka waxay noqonaysaa mid si raaxo ah loogu noolaado. Mushkiladaha keena inay lamaanuhu isku dhacaan waxay tahay in aysan fahansanayn qofba qofka kale wuxuu uga duwan yahay. Saa darteeda qofkan wuxuu ula hadlayaa sida uu asaga uu u rabo in loola hadlayo qofkan ula hadlayaa, qofkana sidoo kale sida asaga uu u hadlo ayuu ula hadlayaa. Waa la isku dhacayaa, lisma fahansana. Waayo mushkiladdu ma ahan inuusan meesha jecel jirin. May, gabadhu waxay ku leedahay, ninkayga aniga qalbigiisa ima jecla, jecel buuxa iguma hayo qalbigiisa. May, ninkaaga wuu ku jecel yahay, qalbigiisa wuu ku jecel yahay. Mushkiladdu ma ahan qalbiga, mushkiladdu waa madaxa, mushkiladdu waa halkan, mushkiladdu waa halkan. Ninka wuxuu ku leeyahay, xaaskaygu ima jecla, qalbigeedu ima jecla, ma garanayo say waxay yihiin. Ma ahan mushkiladdu qalbigeeda, way ku jeceshahay, balse mushkiladdu waxay tahay maskaxdeeda, siday u fikirto. Meeshaas ayaa lagu kala duwan yahay. Si aynu u sheegno farqiyadaasi u dhaxeeya Labada qof, gabadha iyo wiilka, farqiga u dhexeeya si aynu u sheegno, marka hore waxaan u baahanahay inaan kuu caddeeyo horta guurka maxaa laga helayaa, farqiga u dhexeeya qofka doobka ah iyo qofka guursaday. Fiiri, daraasad waxaa lagu ogaaday la sameeyey in qofka guursaday uu ka farxad badan yahay qofka doobka ah. Qofka doobka ah farxaddiisu way hooseysaa, deganaansho ma lahan, waxaa ku dhacaya sidoo kale cimri gaabad, xasilooni ma jirto. Dhinaca qofka guursaday wuxuu ku nool yahay farxad, waa haddii uu fahmo sirta loogu noolaanayo guurka farxad, wax ka farxad badan ma lahan. Sidoo kale wuu ka cimri dheer yahay qofka kale ee doobka ah. Run ahaantii waa daraasad la ogaaday, wuu ka cimri dheer yahay. Waxaa la yidhi qofka doobka wuxuu la mid yahay nin cabaya laba baaked oo sigaara maalin walba. Ka waran? Soo qof nafsadiisa dilaya ma ahan? Waa sidaas. Qofkaas oo kale la mid yahay qofka doobka ah, laba baaked oo sigaara maalin walba cabaya. Ka waran qofkaasi caafimaadkiisuu noqonayaa? Halis weyn ayuu ku jiraa. Waxaaba kasii daran qofkaasi hadduu isku darsado doobnimo iyo laba baaked oo sigaara maalin walba, soo ma aha? Qofkaasi caafimaadkiisa oo u dhamaatay. Haddaba qofka guursaday wuu ka farxad badan yahay, wuu ka deganaansho badan yahay, wuu ka mas-uuliyad badan yahay. Mas-uuliyad ayuu qaadanaya, ayuu qaaday, wuxuu noqonayaa qof isku filan, wuu ka cumri dheer yahay qofka doobka ah. Haddaba haddii aad doob tahay, ha taagnaanin meeshaas. Waxaan kugula talinayaa inaad raadsatid qof lamaane aa nolosha la wadaagtid. Farxad badan ayaa kuu dhiman, xasilooni badan ayaa kuu dhiman, jacayl badan ayaa kuu dhiman. Weli jacayl ma arkin intiiba aad doob tahay. Jacaylka iyo raaxada noloshu waxay ku jirtaa marka aad lamaane la wadaagtid nolosha. Haddaba maxay yihiin farqiga u dhexeeya ama ay ku kala duwan yihiin ninka iyo gabadha maskaxdooda? Fiir, maskaxda ninka waxay u shaqeysaa sida tan. Waxaan ka soo qaadanayaa inay tahay sanduuqyo: sanduuq ku saabsan shaqada, sanduuq ku saabsan caruurta, sanduuq adiga kugu saabsan, sanduuq ku saabsan reerka iyo ehelka kale iyo qoyskiisa, waalidiintiisa. Waa sidaas, waa sanduuqyo, mid kastana wuu xiran yahay. Haddaba fiiri, haddii aad rabtid ninka inaad kala hadashid arrimaha shaqada ah, markiiba wuxuu toosayaa sanduuqii shaqada. Midkaas ayuu soo bixinayaa, kaas ayuu furayaa, kaas ayuuna ka hadlayaa. Waa shaqada un, shaqada unbuu ka hadlayaa. Ma anaga maskaxdeenu, nimanka maskaxdeeda uma samaysna inay wax walba ka hadlaan hal mowduuc hal waqti bes. Haddaba waxaad kala hadashaa ninkaaga, waxaad doonaysa inaad kala hadashid shaqada. Sanduuqii wuxuu aadayaa shaqada, sanduuq ayuu furayaa, shaqada unbuu ka hadlayaa. Waa sidaa u shaqeyso maskaxda ninka. Aynu u nimaano hadda maskaxda gabadha see u shaqeyso. Maskaxda gabadha waa cajiib. Alle subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray si cajiiba run ahaantii. Maskaxda gabadha ma lahan sanduuqyo horta kala baxsan, iyada oo dhan waa fiilooyin. Fiilooyinkaasi way isku wada xiran yihiin ayaga oo dhan: shaqada, guriga, caruurta, ninka, wax walba waa isku xiran yihiin. Waa silsilado ayaga oo dhan, fiilo fiilo fiilado ayaga, fiilooyin ayaga oo dhan isku wada xiran. Saa darteed gabadha waxaa arkaysaa marka ay kula hadlayso ama ay ku sheekeynayso, waxay kaaga sheekeynaysaa sheekada, waxay kaaga sheekeynaysaa shaqada, waxay kaaga sheekeynaysaa caruurta. Haddana hadda waxaad ka hadlaysaa caruurtii, haddana waxay u boodaysaa adiga. Hadda idin ka hadlaysaa, haddana waxay ka hadlaysaa waalidkeeda. Wixii oo dhan waa hal, waa isku, ma jiraan wax kala baxsan. Haddaba fiir, aad ayay muhiim u tahay marka aynu baranno farqiyada u dhexeeya maskaxda labada maskax, midda gabadha, midda ninka, waayo middaas waxay wanaajinaysaa xiriirkeena. Xaaskayga markay ila hadlayso, iiga sheekeynayso shaqadeeda, maanta aaday way soo daashay, way ii sheekeynaysaa shaqada. Markay igala hadlayso, shaqada iga hadlaysaa, saas saas saasaan la soo kulmay. Isla markii haddana waxay ii gelaysaa haddana wax kale, mawduuc kale ii gelaysaa. Ani waxaan leeyahay he waahay, maxaan samay? Ani markiiba waxaan isku abuuraya welwel, stress, waayo waxaa ogaa hadda shaqadii.
Haddana waxa kale igala hadlaysaa mawduuc kale. Ma awoodo markiiba inaan isku xiro, saas uma samaysnay, laakiin ayadaa saa u samaysan. Balse markaan barto in ay sidaa maskaxdeena u kala shaqaynayso, suu noqonaya xiriirkeena? Xiriirkeena wuxuu noqonayaa mid fiican, waayo qofba qofka kale wuu fahmay, maskaxdiisa u shaqeysa ayuu fahmayaa. Mushkiladdu waxay sii darnaanaysaa marka ay lamaanuhu welwel iyo stress u hayo. Ninka marka uu welwelsan yahay ama uu stress u hayo, wuxuu jecel yahay inuu aamuso, ma jecla inuu hadlo. Fiiri, waayo waxaa jira sanduuq maskaxda ninka ku samaysan. Sanduuqaasi waxaa lagu magacaabaa sanduuqa eber ah. Sanduuqaasi waa sanduuqa ay nimanku ugu jecel yihiin, waa sanduuqa eber, waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan, waa sanduuq faadli ah. Gabdhuhu maskaxdooda ma lahan sanduuq saas ah, wax walba way buuxaan. Saa darteed ma aamusays maanta dhan, hadlaysa inta ka mawduuc kaas kaas, ma aamusnaan karto. Wax faadli la yidhahdo ma jiraan maskaxdeeda, saas ma laha, looguma talagelin midaas. Ama ninka wuxuu leeyahay sanduuq, sanduuqaas oo eber, waxba kuma jiraan. Saa darteeda marka uu murugsan yahay ninkaaga oo aad aragtid inuu murugsan yahay, ha u malaynin inuu u baahan yahay markaas inaad wax ku furtid, inaad la talisid, inaad wax u sheegtid. Ha saas waay, adi waxay kaa tahay wanaag, waxaad isma celin karta. Waxaad doonaysaa inaad ninkaaga waxaa arkaysaa oo murugsan oo muraal jabsan, waxaad doonaysaa inaad waxa kugu yani nasteexada ugu fiican aad haysa inaad u sheegtid, inaad garabkiisa markaas aad istaagtid. May, kaagama baahna. Asaga hadda wuxuu ku jiraa sanduuqii eberka ahaa, wuxuu rabaa inuu keligiisa noqdo. Muxuu ka fikiraya? Waxba kama fikirayo, wuu iska fadhiyaa. Saa darteed waxaa laga yaabaa inaad aragtid ninkaaga isagoo telefishinka hor fadhiya, muudka ayuu haystaa. Adigo yaaban tahay, waxaa is leedahay ninkaaga muxuu ku fikiraya? Waa imaanaysaa, "Gacaliya, maxaad ka fikiraysaa?" "Waxba." Waa runtiis, waxba kama fikirayo, waxna ma daawanayo. "Gacali, maxaad daawanaysaa?" "Waxba ma daawanaya, iga tag." Wuxuu ku jiraa sanduuqii eberka ahaa, sanduuqii faadliga ayuu ku jiraa isaga. Marka waxba ma sameynayo. Firi, gabadha midaas aad ayay u dhibtaa, waayo gabdhuhu ma lahan sanduuq faadi ah. Way la yaabaysaa markay aragto nin meel iska fadhiyo, waxna sameynaynin oo waxba aan qabanaynin. Macquul ma ahan iyada xaggeeda, waa iyada maba dhici kartaba ilbiriqsi la'aan inay aamusnaato, ilbiriqsi la'aan inay fikir la'aan ahaato. Wax unba maskaxdeeda saas waa isku xiran tahay, soo ma dhihin? Waa fiilooyin isku xiran. Isla markii wax kale ay ku fikiraysaa, waxaas ayaa markii usoo baxaya, mawduucan, mawduucaas kale, waxaas, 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 wax. Laakiin ninka maskaxdiisu waa sidaas. Haddaba markaa aragtid inuu murugsan yahay, u daa, u daa, wax dhiba ma gaarayaan, ha ka welwelin, wuu ka soo baxayaa godkiisa, wuu kuu soo noqonayaa. Balse hadda wuxuu ku jiraa sanduuqiisii ugu fiicnaa ee ugu jeclaa, sanduuqii eberka ahaa ee waxba ku jirin. U daa, wuu ku soo noqonayaa, kuma caraysna, waxba kuma hay, waxba kuma qabo adiga, wuu ku imaanayaa. Markaasi u soo bandhigin. Mushkiladda sidoo kale nimanka haysata waxay tahay marka uu arko xaaskiisa oo wax u sheegaysa, tusaale ahaan, waxaas ayaa lasoo kulmay, waxaas ayada ma aamusayso, soo ma aamusayso, waayo fiilooyinku waa isku xiran yihiin. Saa darteeda anaga yacni nin ahaan maskaxdeen waxay u shaqaynaysaa inaynu markiiba wax xallino. Waxaan raadinaynaa inaynu wax xallino. Saa darteed marka xaaskaaga ay kuu soo bandhigto arrin ama ay wax kuu sheegayso, adiga markii waxaad la soo boodaysaa xal. Waxay ku tiri tusaale ahaan, "Shaqada ayaa maanta ka imid, waxaan la soo kulmay waxaas, waxaas." Miyaa saas ma la soo kulantay? Ha, saas saas samee. Okay, beri beri ha aadin shaqadaas, shaqo fiican ma ahane. May, kaagama baahna inaad wax u xallisid. Firi, dhibaatadu maxay tahay? Dhibaatadu waxay tahay anaga sidaas ayaan u fikirnaa. Anaga waxaynu nin ahaan, nin marka uu nin kale uu wax u sheeganayo oo uu arrintiisa mase dhibaatadiisa u sheeganayo, wuxuu ka rabaa un inuu xal usoo bandhigo, xal ayuu ka raadsanaya. Sidii ayaad u malaynaysaa. Ma ahan adiga xaaskaaga, lamaanahaaga sidaas ma ahan. Xalkaa ma rabto. Maxay kaa rabtaa marka? Waxay kaa rabtaa inaa aamustid bes, afkaaga isku celi, dhegayso, ihtimaam sii, caatifad dareensii. Filooyinkaasi waxa kala xiga ee xukuma waa caatifadaasi. Maskaxda gabadha waa sidaas. Haddaba waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad dhegaysatid, inaad aamustid oo aad si fiican u dhegaysatid oo aadan Hadlin. Marka aad xal u soo bandhigtid oo aad hadalka wax usoo jeediso, waxaa samee aad dhahdid, waa marka adiga aad waa marka aad isku dirtay, waa markay kuga caroonayso. U aamus, dhegayso, haye, la danqo, u muuji maaragtay inaad la danqanaysid, inaad dareemaysid waxa ay soo martay, adigoonan wax xala usoo gudbinaynin. Soo ma jeedid? Waa arrin muhiim ah. Haddaba qaabkaas ayay u shaqaysaa maskaxda gabadha iyo maskaxda ninka. Marka aynu fahanno arrimahan oo dhan, waxay kula tahay nolosheed inay noqonayso? Waxay noqonaysaa mid cajiib ah. Marka aniga xaaska ila hadlayso oon kula hadlo luuqadda ninnimo aan kula hadlo, markaasay u fahmayso, waan isku wareeraynaa. Waxaan leeyahay, maxaa iskugu dhacaynaa mar walba? Maxaynu isku fahmi la'ana? Mushkiladdu waxay tahay adiga waxaa isticmaalaysaa luuqadaada. May, ayadu ma rabto adiga luuqadaada, waxay rabtaa luuqadeeda inaad kula hadashid, ayadana sidoo kale in ay kugula hadasho adiga luuqadaad fahmaysid. Haddaba hadduu Alle ogolaado, xalaqada soo socota waxaynu uga hadli doonaa luuqadaha kala duwan aynu ku hadalno. Marka aynu baranno arrimahan oo dhan, markaynu ogaano sida aynu u kala duwannahay, xiriirkeena wuxuu noqonayaa xiriir aada u wanaagsan. Guryaheennana waxaynu ka dhigaynaa guryo loogu noolaado farxad, jacayl iyo reenreen aan marnaba dhammaad lahayn.
حتى متى أبقى فتى؟
Iga gaarsiiya, guurku wuxuu noqon karaa jannada adduunka haddii aynu fahanno sida saxda ah ee loogu noolaado.
زوجا حباها ربي تعالى، خلقا كريما، عقلا جمالا.
العين منها تقضي حياء، والوجه منها نور تلالا.
حياء، أرنو إليها فتقر عيني.